Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo warbaahinta kula hadlay goobta uu ka qaatay kaadhka codbixinta ayaa ugu baaqay bulshada inay qaataan kaadhka codaynta ee u sahlaya inay doortaan ciddii ay doonayaan. Waxaana uu yidhi xildhibaanku:
Halkan maanta aan ku suganahay oo goobtii aan ka qaatay kaarhkayga codbixinta waxa weeyaan, markii hore waxaan iska diiwaangeliyay Alamso Stadium, iminkana waxaan ka qaatay Sabadda Gabooye ayaan ka qaatay. Marka waxaad yara moodaa in maaragtay dadku ay haddii ay goobtii ay iska diiwaangeliyeen ay ka waayaan, inay goobta lafteeda weydiiyaan halka kaarhkoodu yaallo. Dabeetana waxaa dhici karta in goobtii qofku iska diiwaangeliyey in laba goobood loo kala jebiyo. Sida anigoo kale, Stadium Alamsa Stadium aan iska diiwaangeliyey, haddana Sabaddaan ka qaatay. Marka waxa weeyaan, ha ku wareerina, waxaa weydiin kartaan dadka meesha jooga. Sidoo kale waxaa aad helaysaan message idinka imanaya Telesom oo idiin sheegaya halkaa kaarkiinu yaallo. Marka dee waxaa haysataan si aad ku ogaataan. Marka runtii waxaan u sheegayaa bulshada reer Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer in kaarhka codbixinta la qaato. Qofka adigu dani kugu jirtaa, marka kaarka qaata ayaan odhan lahaa. Wakhtiguna wuu soconayaa, qof waliba halkii uu iska diiwaangeliyey buu tegayaa. Haddii uu kaarkiisa ka waayana, wuxuu weydiinayaa goobtaa uu iska diiwaangeliyey ciddii joogta, ama komishanka ha noqoto ama ha noqoto saraakiisha maaragtay kaararka bixinaysa joogta iyo shaqaalaha, ha weydiiyo. Waxaan odhan lahaa maaragtay hala dadaalo, ha la qaato kaararka. Gobol ahaan innaga waxbuu inoo tarayaa inaynu kaararkii tiradii aynu iska diiwaangelinay gobolka Togdheer iyo degmada Burcaba inay lambarkii inoo soo baxo aan kaarina noqon. Marka qof waliba xil saaro, qof waliba kaarkiisa ha doonto, kii soo qaatayna kii aan qaadan isagu hala doono. Marka waxaan ku wargelinaya, aan ku adkaynayaa shacabka reer Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer inay kaarkii qaataan naqayaa oo runtii hawshoodii ka soo baxay iyaguna komishanka ayaan u mahadnaqayaa oo runtii shaqo fiican qabtay iyaguna.
Xildhibaan Bidhi ayaa noqonaya xildhibaankii ugu horreeyey ee bulshada ugu baaqa tan iyo intii ay bilaabantay qaadashada kaadhka codayntu. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, Ariel TV, magaalada Burco.